Ahlan wasahlan, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Anagoo nabad qabno, adinkoo nabad qabtiin. Asxaabta ku xiran Sacdi Cook and Beauty, iyo soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo haddana howl cusub, iyo soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Saa iila socotaan waa idinkaga mahad celinaa, isaa iigu xiran tihiin. Aada iyo aadna waa idin soo dhaweynayaa adinkoo mahadsan. Channelkan waa channelkiini, waa anigii isku soo laabanay. Saxaabe, meeshaas waxaan ku haystaa oomo. Oomadaasay tii dharkan ku dhaqaneynaa, afka horaan ka jaraa. Maanta hoosheena waa kaamil. Markii iisoo dhawaada, haddana oomadaan fureynaa. Oomadaasaytina waxaan ku shubaneynaa tan kalarkaa loogu talagalay, taasna dharka cadka, waa fahanteen. Marka tana waxaa waaye dharka kalarka madowga, cagaarka, gaduudka, jaalaha ku dhaqanaysaa. Meeshaasita waxaan ku qortay qoraalka si dharka cadka oomadiisii oomada kalarka iskaga kee darsamin. Laba caagoo isku eg waaye, laba caagoo kale noocan kula shubtay. Marka saxaabay, oomadaanit maasha Allah waxay ku fiican tahay dharka si fiican ay u dhaqaysaa. Kuleetiga ani marka hore shaambaa isticmaali jiray, shaambaan dharka ku dhaqa jiray. Shaambadii saan dharka ugu dhaqaa, dharka maba nuuraayaanbo, waaba ila fiicneedba. Aniga maba umaley jirinba inay dhib ii geysanayso. Adi maalmaha maalmo kamid aan dukaanka taa tagaan, shaambadii soo waayay, shaambadaha caagaha waaweyn ku jiro. Markaan soo waayay, ilaa markaas oomadaana meesha iska tili, waa iska soo qaatay inoo daruuri u ahaynoo dhar dhaqdaan rabay. Oomadii ilaaba bay iiga tiri dharkii kuleetiyada madmadowga ka ahaay dharka adiga dharka si fiican mu dhaqayni shaambada. Oomadaani dharka dhandhallo dunti iyo suufka dharka oon arki jirnay banaanka soo dhigtaba, maasha Allah. Kana raqiisisan, kana waxtar yar, kana waxtar fiican. Marka shaambada meesha ay 10 ka joogtay halka caag, tan kalarka iyo tan fidka markaan soo gato, midna waxaa waaye 10 iyo 10 ay ahayd, adi 20. Tanna labada xab waxaa waaye 4.5 ilaa 5, 5 euro. Marka haddana dharkeenaan dhaqaneynaa, iisoo dhawaada asxaabey, qasaaladaan ku shubaneynaa. Marka haddana waxaa idin dhihi lahay, kaalay shaqeysta, fadhiga ka kaca, dharka nala dhaqa. Haddana waa kaasaa dharkiiaan soo qaaqaadaa, makiinadaan ku shubaa wixii cadcadka horta markii hore ka soocaa. Kabacdina waxaa la dhaqaa anaga jikadan dharka makiinada noo taalaa, jikadan dharka ku dhaqanooyaa. Marka iisoo dhawaada, maalishkaasaa ilaa makiinada xagga dhinacaaseyti. Marka haddana dharka dhanaan soo qaadaa, dhulkan ku gadiyey, saladay ku aruursanaya, laakiin dhulkan ku shubay inaan kalaba bixiy waaye. Kalarka iyo cadka waa la kala bixinaa. Haddana wixii cadcad oo dhanaan qaadaa, makiinadaan ku ridanaa makiinada. Marka hadda waxayna waa daaraneynaa asxaabi. Haddana waa kaasaa wiilkeyga yariiska quraac u diyaarinaya, quraacdiisa u sameynaa. Meeshaasit waxaa ii fuulo waa kaas ama farmaajo. Marka farmaajadaasit waxaan soo qaadanaynaa geedka lagu hoolaaye, skhaaf kaasaa la dhahaa, kaasaan soo qaadanaynaa. Halaha u baahanaan ka hoolanaa, meeshaasaan saaranayaa. Marka isoo dhawaada, saa igu xirantihiin waa ku mahadsantihiin, isaa ila socotaan aada iyo aada u mahadsantihiin. Channelkan waa channelkiinii, anigina waa anigii. Hala kaco, caajiska hala iska qaado, hala shaqeysto, muhiim. Haddana waa kana baashiyada waa daboolanayaa, caagaasay iigu jirtaa. Waxaan gashanaa talaajada. Haddana waxaan soo qaadaa rootiga, halkii saxaba rootiga loo marinayaa. Ku dhaha maanta waa sabti, in la shaqeysto, hawsha la kala qabsado. Waa la qolalka waa la jiifaa, inta la jiijiifaa anaa soo horkacay, wixigaa iskasii kala tootoosinaa. Marka xabadda rootiga usoo bixinayaa. Kaasna waa subagii.
Hadda rootiga afka ka xiraa, xaggaa iska dhigaa. Saxanaa ku maqnaay, saxankiina waa keenay. Kaasna waa subag, subagana waxyaraa u baahannahay. Dhinacayga u taagaya maamaa nyaa uu ku jiraa, soodka waa ka xira maahine so u qeylinooyo. Markana xabadiisa rootigan ku dhahay iyo subagiisa isku kor saaro iyo kaaskiisa, quraacdiisa la siiyo, anina hoosheyda aan galo. Marka saxaaba ii soo dhawaada, saa ila socotaan waa mahadsantihiin. Almuhiim saa waqtiga isiisiin, saa jeceshiin Allah idin yeelo. Animka waa kan, waa soo dadaala, caajiska waa iska soo qaada, caajiska waa soo baxa, agtiina soo aada, iska soo celiya, xaggiina usoo diray. Ani waa kac, waa jafjaftay maqaasinkeygii, adduunkeygii, waxeygii waa kala toosistay. Adinka lee waaye. Haddana waxaa waaye rootigiis meeshaas u fuulaa. Kaasna waxaa waaye bakeerigiisa caanaha, xabadiisa rootiga, calooshiisa markii loo buuxiyo meel naga fadhiisaa la dhahaa, hoosheenaan galaynaa. Inuu intuu asiga wax rabo howl ma qabsan kartid maanta dhan, dacalkaas kaaga daba dhigaa, waa kaa daba qeylinaa. Haddana waa kanaa. Haddana maqaasiinkaas soo galay asxaabay, maqaasiinkaasaa lakala nadiifinaya, lakala tootoosinayaa. Maxaa idin dhihi lahaa, iisoo dhawaada. Channelkana waa channelkiinii. Alxamdulilah. Haddana waa kanaa maqaasinkeena, waa kaasa, waa soo nadiifiye, wasaqda iyo qashinka waa kala bixiye, waa kala toosi, waa ratibe, waana kala waxeeyey. Alaab kasta meeshay tiila le u nadiifiyey, waa ku celiyey. Adaan muhiim waa kala toosiyey, shaay walbana meeshiisaan ku celiyey. Alxamdulilah. Awal wax kastaa kala tuutuurnay saxaabe. Meeshaasna waxaa igu jiro waa dhegayare iyo rosemary. Isbuucii horaan sameystay, baaquligaasoo iigu jiray meelaan dhigtay. Timaha marsanaya sabti kasta aan timaha waxaa marsadaa ama dabiici kareemaad iyo ukun ha ahaato ama saliid naqato ama rosemariga ha naqato, adiga bilba waxaan wadaa. Marka bishaaneet waxay ka shidantahay rosemary iyo dhagayare aad timaha la marinayaa. Marka isoo dhawaada. Haddana timaheygan kaas marsanayaa, shaqadeedan galaa. Markaas seenti intay timaha isii marsan tahay, baaquligaasaan la dhigtay ani waxaygan baaquligan ku shubto, waa iskala dhigtay. Caag iyo wax raaraadi iyo nolosha sida runta ah wax u maareystay. Waa kana. Haddana markaan sameysto weel yariis la ku miiranaa, timahan ku shubaa, farahan dhedhex gelinaya, sidii waxaa u marinaa saliidda camal. Kabacdina waa dhammaata, howsheedaan galaa. Marka waxaan idin dheelaa, iisoo dhawaada asxaabe. Rosemarygeenana waa kanaa, maasha Allah. Haddana quraacdeedii waxaa howsheeda dhan waa soo qabsada. Marka hata caloosheeda dhiman. Meeshaas waxaa igu jiro waa qamadi iyo caano oo microwave-ka soo geliyey ama makhtaroonka. Xaggan waxaa waa jab moos eh, jab tufaax eh, gabal yariis ah oo kiwi ah. Marka intaasaan ku quraacana, anigana waa quraacdeydii. Marka waxaan idin dhihi lahaa saxa walhana walcaafiya. Intaa haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Caajiskana intuu saaran yahay Allah ka qaado, inta faxfaxana faxfaxdooda Allah u siyaadiyo. Animgo caajiska waa iska soo qaaday, xaggiinoo soo aaday, iska soo celiya. Animgo waa idin sheegay caajiskaygii saaka subaxaaneyti waa ku dheelmaday, waxaygaan kala qabsaday, waxaygaan kala toosistay, adinka lee waaye.
Naftaada waxaa cadowga ku ah waa adiga naftaada le cadow kugu ah, waxay caajis kugu ridayso, howsha kuu diideyso inaa wax qabsatid. Wahsi, wahsi waa cadow. Marka saxaabteeda, waa kana quraacdeena haddana, maasha Allah tabaaraka Allah. Caloosheeda buuxsanayaa, howsheeda waa soo nadiifsaday, timaheyga wax waa soo marsaday, cunugeyga quraacda waa siistay, ani waa issoo kala toosiyey. Adinka lee waaye, alxamdulilaah. Waayo warle ma wadeynaa. Maasha Allah, noloshaa idiin wacnaato, farxad ku waara adduunka meel kastoo ka joogtiin. Asalaamu calaykum.